Waxaan ahay hooyo haysato 7 caruura, qeybna agoon ee qeybna waxba laygu siinin. Waxaan ahay hooyo danyar ah, u baahan intii wax haysato gargaarkiina. Qaliinkeyga dib ayuu u dhacay, wadnaheyga qaraaciisa oo aad u yar. Dhakhtarkeyga wuxuu igu dhahay soo baano iyo baxnaano ayaad u baahan tahay. Kili iyo beer iyo khudaar waxaan ku gato ma haysto. Marka walaalahayga muslimiinta ah intii wax haysato waxaan ka codsanayaa inay isoo saacidaan. Isbitaalka waxaa iga bixiyey Sheekh Shantaay. Isbitaalka markii aan ka soo baxay bajaadi aan raacana isagaa iga bixiyey. Midda maanta hadda aan kusoo raacay oon ugu imaaday xafiiskiisa aan kusoo booqdayna isagaa iga bixiyey. Sheikha wuxuu bixiyaa $10 oo 2 maalmood kabacdi leedhayo oo bixiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa daawadan inaad ii iibisaan, wax aan isku baaniyane inaad isiisaan. Waxaa idinka codsanayaa Soomaalida in dal iyo dibad joogta intiina wax haysato in ay isoo caawiyaan.
Hooyadaa lambarkeeda ayaan saaraynaa shaashadda. Ha loo gurmado, ha laga farxiyo, lacag badan ha loo diro. Dadka dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, Ilaahay dartii u caawi. Adigoo Ilaahay qalbiga ku haya hooyada caawi, wax u dir, ka farxi. Jenaraal Sanay Cabdulle aniga waa aqaanaa, nin saqay ah oo gacan furan oo wax bixiyo waaye. Laakiin maanta nin kasta oo madaxa balaaya ka hooseysa. Gabadha hooyadaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee degmada Gubadley hooyadeed ee igaga imaaday ee 4 saacadood ii fadhiday, wallaahi Jenaraal Sanay Cabdulle haddii loo gey lahay buruufkiisa unta ku qaado u gey lahay isbitaalka. Ilaahaygiina abuuray ee dunidan iska lahaa ayaa wuxuu amray masaakiinta in wax la taro. Masaakiintu markay rabaan in la quudiyo, in la quudiyo oo la dharjiyo, markay rabaan oo markuu haayo in la waraabiyo oo biyo la siiyo. Gabaran qof Ilaahay amray inuu wax bixiyo ee wax bixi waaye, Ilaahay ma jecla. Masaakiintii albaabada laga xirtay, dabaqyo ayaa la rabaa in la dhiso, adduunyadu ma qiimoobeyso. Waxaan leeyahay, war ninkii maanta wax haystow, war ninkii madaxahow, war masaakiinta wax tara. War dadku waa dayacan yihiin, war dadku waa ehel, war dadku waa qaraabo. Markaa wax bixinaysa, maxaa u bixinaysaa? Lilaahi, lilaahi u bixi, u gurmo, Ilaahay dartii hooyada ha loo caawiyo.
Bismillaah, waa hooyadii isbitaalka Kalkaal labadii jeer idinkala soo hadashay. Qaliinkeygii dibuu u dhacay. Waxaa la yidhi wadna qaraacaaga aaduu u liitaa. Waxaa la cun leedhahay kili iyo beer iyo qudaar, ma awoodo wax aan ku gato. Waxaan ahay hooyo haysato 7 caruura, qeybna agoon ee qeybna waxba laygu siinin. Waxaan ahay hooyo danyar ah, u baahan intii wax haysato gargaarkiina. Qaliinkeyga dib ayuu u dhacay, wadnaheyga qaraaciisa oo aad u yar. Dhakhtarkeyga wuxuu igu dhahay soo baano iyo baxnaano ayaad u baahan tahay. Kili iyo beer iyo khudaar waxaan ku gato ma haysto. Marka walaalahayga muslimiinta ah intii wax haysato waxaan ka codsanayaa inay isoo saacidaan. Haddana waxaan ugu imaaday oo igu saaciday isbitaalkana i geeyey oo wax walba ii sameeyey, qaar Allaha siiye, Sheekh Shantaay oo xafiiskiisa aan kusoo booqday.
Isbitaalka waxaa iga bixiyey Sheekh Shantaay. Bajaadi oon isbitaalka markii aan ka soo baxay, bajaadi aan raacana isagaa iga bixiyey. Midda maanta hadda aan kusoo raacay oon ugu imaaday xafiiskiisa aan kusoo booqdayna isagaa iga bixiyey. Shiikha wuxuu bixiyaa $10 oo 2 maalmood kabacdi leydhayo oo bixiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa daawadan inaad ii iibisaan, wax aan isku baaniyane inaad isiisaan. Waxaa idinka codsanayaa Soomaalida in dal iyo dibad joogta intiina wax haysato in ay isoo caawiyaan, weliba aada igu caawisaan Ilaahay dartiis. Lambarkaygu waa 0618522068. Lambarkaygu waxa waaye furuhu waa 0618522068.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii maanta aadaan u qiiraysanahay. Maalin walba waxaa xafiiska igu soo booqdo hooyo Soomaaliyeed oo dayacan, waxayna ku dayacan tahay carruurtii ay dhashay. Gabadhan Gubadleyay degan tahay. Jenaraal Sanaya Cabdulle aniga waa aqaanaa, nin saqay ah oo gacan furan oo wax bixiyo waaye. Laakiin maanta nin kasta oo madaxa balaaya ka hooseysa. Gabadhaa hooyadeed baa xafiiska igu imaaday, kursigaas bay ku barooratay, waan la baroortay. Maxaa yeelay masaakiinta Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa jeclaa. Ilaahaygiina abuuray ee dunidan iska lahaa ayaa wuxuu amray masaakiinta in wax la taro. Masaakiintu markay rabaan in la quudiyo, in la quudiyo oo la dharjiyo. Markay rabaan oo markuu haayo in la waraabiyo oo biyo la siiyo. Gabaran qof Ilaahay amray inuu wax bixiyo ee wax bixi waaye, Ilaahay ma jeclaa. Gabadha hooyadaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee degmada Gubadley hooyadeed ee igaga imaaday ee 4 saacadood ii fadhiday, wallaahi Genaraal Sanay Cabdulle haddii loo gey lahay buruufkiisa unta ku qaado u gey lahay isbitaalka. Masaakiintii albaabadaa laga xirtay, dabaqyo ayaa la rabaa in la dhiso, adduunyadu ma qiimoobeyso. Waxaan leeyahay, war ninkii maanta wax haystow, war ninkii madaxahow, war masaakiinta wax tara. War dadku waa dayacan yihiin, war dadku waa ehel, war dadku waa qaraabo. Dadku maanta waxaa jira qof muslim oo saddex xaq kugu leh, war ha dayicin. Xaqii muslimka uu kugu leeyahay ku dhoor, muslimnimada ku dhoor. Jaar baa tihiin, xaafad buu kula degan yahay, xaqul jaar ku dhoor. Waa qaraabo, war qaraabanimo ku xidhiidhi. Hooyadaa lambarkeeda ayaan saaraynaa shaashadda, ha loo gurmado, ha laga farxiyo, lacag badan ha loo diro. Dadka dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, Ilaahay dartii u caawi. Adigoo Ilaahay qalbiga ku haya, hooyada caawi, wax u dir, ka farxi. Markaa wax bixinaysa, maxaa u bixinaysaa? Lilaahi, lilaahi u bixi, u gurmo, Ilaahay dartii hooyada ha loo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.